Every situation is good. There is some rain area in Hudur.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka, waxaa la fasaxay ardada wax ku barata jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Xudur si looga digtoonaado cudurka COVID-19 oo ku faafa istaabashada iyo isku soo dhowaanshaha. Ardada dhigata jaamacadda Princeton International University ee magaalada Xudur ayaa casharadooda ku qaata qaab internet online ah. Qaar ka mid a ardada oo aan la kulmay ayaa ii sheegay inay ku faraxsan yihiin in iyagoo guryahooda jooga casharadooda ay ku helaan qaab dadban oo online WhatsApp ah, taasina ay ugu mahadnaqayaan macalinkooda.
Magacay Dheerayaan Dheere Ahmed, jaamacadda waa dhigtaan Princeton International University, casharo wali qaadadaane soo WhatsApp qadka online.
Magacay Bareeray Saaran Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, mayba dhigday jaamacadda Nairobi Princeton International University. Maadaama jara cudurkan coronavirus, casharo mayba ka qaadaan si online WhatsApp.
My name is Ikran Olaad Aadan. Anoo magacay Leerow, mayba kumida ardayda dhigada Princeton International University. Maadaama jarti cudur oo coronavirus oo saameyn ku weeladani iskuulaadkii jaamacadooy oo la hiro, soo markan unina mayba kuma tahaynay ardayda sayti unoo hada ardayda kale kukudubugna ini hada si online ka helna casharkayna dhammaan una qaadana WhatsAppna aninka dur group oo maylana WhatsApp e.
Anoo magacay Leerow Maxamed Ibraahim Aadan, anoo kuma tahay ardayda dhigadaas Princeton International University, unoo cashareedayn kowtinin dareeren oo udura koy leeri, udurkaas oo saameyn ku weeldhadi intii dugsiyay ii iskooleed ii jaamacadood laafasahay likweeli. Una ardayda kaleed wayba kudubugnaa cashareedayn way ka qaadadayne group of WhatsApp.
May kumad ahaa ardayda oo dhakadaasa jaamacadda BIU qaybtiya English language-ka. Markaan eed iyo eed may mahadnagee muddo ilaahay tan lamaad macalin oo eed anfayla oo dadaal badan suubiyaw madi oo cuduradan coronavirus laha sheegay iskoolaadkii la hiri dowladda ka dhawaaqday in iskoolaad furan anjaro doogna. Macalinkii maynayn suubiyay group oo WhatsApp eh use casharadii sidii un wal iskoolka rooni camal laynaysiyaw.
Maya Milare Maxamed Abdullahi Maxamed Liibaan, may kumad ahaa ardayda dhigadaas jaamacadda Princeton International University qeybtiya oo luuqada Englishka kumad ahaa. Runtii mayba waa hata si isin la socotaan, mayba waa jaamacadda noo hirintan. Sababtan hirintan mayba tahaa cudurkan la sheegay. Runtii iyadan nin saamay eed iyadan ku xubno 100%. Tan kale iyo taas nin saamay, maasha Allah, maalinka dadaal badan nin suubi, dadaalku nin suubi mayba kumad ahaa WhatsApp ma ninga dare asharaan ninga dare, maasha Allah, mar walba manay la socda meel xaaladana maraayta meel kale dhatiyo soo ma inaan kilmaan waayo walaa mayba waxaan English.
Magacay mayba leeray Firdaus Cabdullaahi Axmed, mayba kumid ahaa ardayda dhakadaas BIU University dhakadaas kumid ahaa. Si dadka dhan bood ogeyn may laraayay iskuuladii, dugsiyaalkii way hiri adduunka dhanba cudurka jara aawashay. Haddana dadka kale ma lamid yihiin, alxamdulilah, macalimiin dadaala sana qabna. Saas daraadiya sana hatan fadhiya ragayta cashar oo lihaysaday haan lahanin dari groupka laaka dari yaa may laraay revise gareeyahay codo duubana macalinkan in sharci sidii dad fasal fadhiilay beenoon geeka.
Anoo magacay Dheero Asma Maxdiin Maxamed, mayba dhakaday jaamacadda Dheero Princeton International University. Mayba kumida ardaydaasay. Maadaama baryaalkan iskoolaadka hirinaayeen dugsiya, mayba walka qaadadaan online WhatsApp ku diray unoo xaafadooga aan iskuroon coronavirus daraadis.
Magacay mayba dheeray Saabiriin Ibraahim Aadan, mayba dhigday jaamacadda Leero Princeton International University. Maadaama beryaalkan dhanba iskoolay dugsiya hirinaayeen oo cudurka leero coronavirus shilin hiri, una ninsooda shareedayna WhatsApp online WhatsApp ku dhakadaan.
Magacay mayba leeray Zuhayb Cabdullaahi Aadan oo dhakadaas jaamacadda Princeton International University oo la hangaabiyo BIU. May dheeraay maadaama daraadi cudurka COVID-19 daraadiyeena ninku hiri unoodoo kalan dhakadaani, hadda may dheeraay maybaa ka helaayne online oo groupka una samaysani eh, maasha Allah, ta sidii koor camal layninka socod asharaaday.
Mayba dheeray Nasra Cabdi Ahmed, mayba kumida ardayda Princeton International University. Maadaama beryaalkan dhan iskoole noo hiranaayeen, iskoolkaas hiranaaye, una mayba iskoole kale kuguduwagna, may ka qaadaanay qaab oo online ee WhatsApp dhaninka diraa ee shirka.
Mayba kumada ardayda class Princeton International University. Maadaama.
Moob iskoolada liiri maybas online ku dhigdaan casharay WhatsApp haninka dire.
Maamulaha jaamacadda Princeton, Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in ardada maalin walba casharadooda ay ugu diraan WhatsApp group.
I want to welcome you all at Somalia National TV, Huduru Region. I teach our students through WhatsApp group. I send them lessons every day and we make sure that they practice. We practice by speaking, reading, and also writing.
Nimca Muxsiin waxay ka mid tahay ardada dhigata fasalka saddexaad ee waxbarashada heerka sare. Waxay cabiraysaa sida ay waxbarashadooda u dhaawacay cudurka COVID-19.
Yani iskuuladii noo hirinyiin oo mayba sababtay cudurkan coronavirus oo caalamka dhan ku jara. Taas dartiya markan iskuuladii gaaba noo galeen mase waa hiri, yani wali iskuuladan hiray mase meel oo bulshadan iska kooyasa dhan waliba lagu qaaday dheeray cudurka oo sababaas bulsho badan mase kala dad oo istaabaday mase kala anis dhawaashaha xitaa waa isku qaaday dheeri. Cudurka mayba cudur oo eed oo meedharaay caqabad weyn dadanka nagadiyo.
Bulshada magaalada Xudur intooda badan kama dhaadhacsana halista cudurka coronavirus, waxaana caddeen u ah ardadii laga soo fasaxay iskuulada iyo dugsiyada qur-aanka mar walba waxay ku kulmaan meelaha kubadaha ay ku cayaaraan. Inkastoo la wacyigeliyo, haddana ma ahan mid si dhaba loo wada qaatay. Waa kuwan qaar ka mid ah carruur aan kula kulmay goob ay kubad ku cayaarayeen oo aan weydiiyey sababta goobaha waxbarashada looga soo fasaxay.
Onaanu fasay iskoola iyo dugsiya iskoolkayna Shadog Primary School leeraw ouna ka dheelaan garoonka kubadda agta oo banooniga oo isiin baragahaytan.
Cudurka coronavirus dheero oo ta caalamka ka dareer dartiisan aanin fasay iskoolkiina umdila fasay, mayba fursad helna inin garoonka banooniga dheel.
May balaan fasahay dadka bulshada intayna iska dhadhowaan oo shal dheeradaan saas daraadee, laakiin geelaa fasahay dhatan lan shal dheeradi male dadka dhamaalata meeloos la roon banooniyaas la dheelaayan masaajidka meel kasta waa isla socda.
Intii yaal aragaat dugsiyaalka laa ku fasay iskoole waylaan fasay intii oo udur jer cudurka corona intii jira caalamkana ku jiro wadamo kale laka leedi.
Si kastaba ha ahaatee, saameynta cudurka COVID-19 waxaa aada looga dareemayaa gudaha magaalada Xudur, waxaana si weyn u saameeyey qiimihii maciishada cuntada quutul daruuriga iyo safaradii inta badan dadka ay ku galayeen dayuuradaha. Ilaa iyo haddana ma jirto kiis coronavirus oo laga helay gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.